Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay Guddida Miisaaniyadda ee Golaha Shacabka. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah oo ku saabsan qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad la yeelatay Guddida Miisaaniyadda, Maaliyadda iyo Qorsheynta ee Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Ujeedka wadatashiga ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa diyaarinta geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee wadatashi lagala yeelanayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo maanta guddida ay soo bandhigeen talooyin xoojinaya diyaarinta qorshaha. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga, wasiirka qorsheynta Ambasador Jamaal Maxamed Xasan iyo howlwadeenada wasaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Asad Yuusuf Qanyare ayaa sheegay in maalmahan uu socday wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad si uu noqdo mid ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, talooyinkooduna uu ka muuqdo.
Qorshahaas oo bilaabanaya 2020-ka oo hadda aan ku hoolano, xubno ka mid ah oo aan rabnay inaan la tashano aan maanta la kulannay oo ah baarlamaanka, guddiga miisaaniyadda. Wadatashigaas qodobo aa nooga soo baxeen, qodobadaas oo muhiim ah. Insha Allah waan isku noqonaynaa, kadibna wareegga labaad aan iskugu soo noqonaynaa hadduu Ilaahay yiri.
Guddoomiyaha Guddida Miisaaniyadda, Maaliyadda, Qorsheynta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Siraaji, ayaa bogaadiyey shaqada Wasaaradda Qorsheynta ee diyaarinta geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka, isla markaana tilmaamo ka bixiyey ahmiyadda qorshaha.
Waa in la helo, maxaa la dhihi jiray, dhaqaale. Dhaqaalahana si lagu helo waa in canshuurtii la bixiyo. Haddii aanan canshuur aanan bixin, annagii muwaadiniintii canshuur ay bixin, dowladdii xitaa ma function garayn karto. Aidkan iyo, maxaa la jiray, dhaqaalaha ayna siiyaan wadamada kale waxay ka imaadeen canshuur ay bixiyaan dad masaakiin ama dad annaga camal eh. Marka inaan lagu tiirsanaan waqti walbo dhaqaale laga soo helo international community-ga, aan annaga isku xisaabtano.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta ayaa tilmaamay in qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad uu ahmiyad weyn siinayo yareynta saboolnimada, kobcinta dhaqaalaha iyo geedi socodka deynta cafinta Soomaaliya.
Wuxuu sal u noqonayaa deyn cafiska. Dalkan caqabada haysata waxa waaye deyn badanaa lagu leeyahay. Si deynka looga cafiyana waxay ku xiran tahay hadba sida qorshaheena qaranka aan wax uga qabano ama aan mid qurxan usoo saarno. Waxaanu ku heshiinay inuu noqdo mid annaka aan leenahay.
Xildhibaanada guddida iyo madaxda wasaaradda ayaa isdhaafsaday aragti iyo talooyin la xidhiidha hanaanka diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, qorshaha dib u kabashada abaaraha ee RRF iyo bogaadin guud oo guddigu u soo jeediyeen wasaaradda shaqada adag qabatay. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal.